Subxaan Allah, waa muuqaal argagax leh oo aad ku arki doonto waxyaabo aad ka naxdo. Dadku halkan waxa ay ku marayaan cabsi, iyagoo dhagxaan ku tuuraya geedkan oo daqiiqad walba isbedelaya kalar ahaan. Waxaan halkan hoose ka baxaya aroorta hore subax waliba ciid fara badan iyo biyo isla socda. Waxaana dadka halkan ay ka markhaati kaceen inay arkaan mucjisooyin la yaab leh oo geedkan subax walba uu sameynayo. Dadka halkan ku nool waa ay u soo daawasho tagaan si ay bal u eegaan waxa goobtan ka socda subax waliba. Muuqaalkan toddobaadkii hore maanta oo kale ayaan idiin baahinay mucjisooyinka halkan ka jira. Maantase arrintu waa ay ka duwan tahay oo geedku waxa uu sameynayaa isbedelo mucjisooyin la yaab leh. Sida aad muuqaalka ka arki kartaan, dadku waxay sameynayaan inay dhagxaan ku tuuraan bal si ay u eegaan waxa halkan ka jira. Codadkii shanqaradii la yaabka lahaa ee qaarkood u ekaa codadka xayawaanada weli halkoodii ayay ka jiraan. Marka hore muuqaalka like saara, sheer gareeya oo la wadaaga cid walba si ay u aragto mucjisooyinkan la yaabka leh ee ka jira deegaankan. Waxaan idiin baahin doonaa codadka dadka deegaanka oo ka warramaya bal sida ay u arkaan waxyaabaha la yaabka leh ee halkan ka jira iyo mucjisooyinka hor leh ee subax waliba ka soo kordha geedkan hoostiisa. Dadku waxay halkan ku maraan iyagoo dhahaya subxaan Allah. Dadka qaar, carruurta iyo waayeelka looma ogola. Muuqaalka inta uu socdo waxaad arki doontaan sida ay dadka halkan maraya ay u isticmaalaan wadadan, dhagxaanta ay ku tuurayaan, waxyaabaha la yaabka leh ee mucjisaadka ah ee halkan ka soo muuqanaya. Sideese geedkan markii hore uu ku bilaabmay sheekadiisa? Dadka deegaankan oo asal ahaan halkan ku noolaa ayaa noo warramay. Dadku waxay sheegeen inay ka mid tahay mucjisooyinka aan horey loogu arkin deegaanada Soomaalida. Waa geed asal ahaantiisa markii hore soo baxay sanadkii 2018-kii. Waxay sheegeen in mucjisooyinkan uu la gaar ahaa. Dadka waxa ay sidoo kale noo wariyeen in xitaa mararka qaar dadka loo diido inay isticmaalaan halkan, iyadoo xitaa aadan arkayn cidda halkan amrada bixinaysa. Muuqaalada argagax leh ee halkan ka jira kaamirada nooma ogola inaan u duubno si toos ah, waayo waxaa halkan ka dhici kara mucjisooyin filawaa ah. Soomaalida marka loo eego waxaa dhaca arrimo mucjisaad ah oo mararka qaar dadka deegaanada ku nool ay la fajacaan. Kol hore Soomaalidu waxay aad ula yaabeen sheekadii mala-awaalka ahayd oo ay dadku isla dhex mareen, sida xaafad guuraysa, magaalo guuraysa. Hadalhayntaas waxay ahayd mid baraha bulshada si weyn ugu baahday, lamana hayo cid si rasmi u aragtay magaalo ama xaafad guuraysa, laakiin dadku waxay u bedeleen sheekooyin khiyaali ah oo baraha bulshada ayaa toos loogu baahiyey muuqaalo caadda sare duulaya, kuwaasoo u eg inay hawada sare lagu arkayo xaafado ama guryo duulaya. Tanina waxay qayb ka noqon kartaa sheekooyinkaas, laakiin dadka deegaanku waxay sheegayaan inay tani tahay mucjisaad, laakiin xaalku uu sidaa ka duwanaan doono maalmaha soo aadan.